Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadi doonaa isbarbardhig lagu sameeyey Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi rikorkooda tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa shakila-aan ah labada ciyaaryahan ee ugu fiican taariikhda Champions League, waana sheekada aynu maanta eegi doono. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Labada xidig ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waa labada ciyaaryahan ee keliya kuwaasoo 100 gool iyo wax ka badan ka dhaliyey tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waana labada gool dhaliye ee abid ugu sarreeya tartankan UEFA Champions League. Xidigii hore ee kooxda Real Madrid, haddana ka tirsan Manchester United, ee Cristiano Ronaldo ayaa ku jira booska hore, isagoo 141 gool ka dhaliyey tartanka UEFA Champions League. Waxa uu tartankan ku guulaystay shan jeer, hal mar oo uu la qaaday Man United iyo afar jeer oo uu kula guulaystay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Laakiin kor uma qaadi doono koobkan, mana kordhin doono goolashiisa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan 2022-2023. Ronaldo waxa uu kal ciyaareedkan ka ciyaarayaa meel ka baxsan tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League markii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed, isagoo matalaya Manchester United. Waxaa la soo wariyey inuu jeclaan lahaa inuu ka tago garoonka Old Trafford suuqii kala iibsiga xidigaha ee xagaagan, isagoo raadinayay koox markaa u soo bandhigta inuu ka sii ciyaaro tartanka ugu caansan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Runtiina waa uu ku guuldaraystay inuu helo kooxdaas, isagoo hadda markaa Manchester United kala ciyaaraya koobyaraha Yurub ee UEFA Europa League. 37 sana jirkan reer Portugal waxa uu ka walaacsan yahay in rikoorkiisa tartanka UEFA Champions League uu soo qabto oo uu dhaafo xidiga ay muddada dheer xafiiltamayeen ee Lionel Messi. Messi ayaa isaguna isha ku haya inuu kor u qaado koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League markiisii shanaad xilli ciyaareedkan, waxaana markii ugu horreysay ee uu ku guulaysto tartankan UEFA Champions League ay ahayd isagoo aad u da'yar sanadkii 2006, markaasoo dhaawac looga saaray marxaladihii ugu dambeeyey ee heerka bugbaxa sanadkaas. Markaas kadib waxa uu Messi udubdhexaad u ahaa guulihii koobkan ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo kula guulaystay sannadihii 2009, 2011 iyo 2015. Laba ka mid ah sannadahaasna waxay kooxdiisu ku guulaysatay saddexley koobab oo taariikhi ah. Haddaba xidiga xulka qaranka Argentiin ee Lionel Messi ayaa rajaynaya inuu kula guulaysto koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League laba kooxood oo kala duwan, islamarkaana uu ka caawiyo kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris Saint Germain inay kor u qaadaan koobka Champions League markoodii ugu horreysay taariikhdooda. Laakiin waxaynu dul istaagi doonnaa isbarbardhig lagu sameeyey Cristiano Ronaldo oo ka walwalsan inuu soo qabta Lionel Messi tartanka Champions League iyo Messi laftiisa oo dareensan inuu ka faa'iideysan karo Ronaldo ka maqnaanshihiisa koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxaan markaa eegi doonnaa rikoorka labada nin, haddii ay ahaan lahayd gooldhalinta, kulamadii ay ku soo bilowdeen, kuwa ay beddelka ku soo galeen, goolasha ay ka dhaliyeen, caawinta ay ka sameeyeen, firikiigyada amaba laadadka xorta ah, sidoo kale rigoorayaasha ama goolkulaadyada iyo saddexleyda ama hat-trick-ga ay markaa ka dhaliyeen Champions League. Waxaan ku hormaraynaa weeraryahanka xulka qaranka Portugal iyo kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo. CR7 koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League waxa uu ciyaaray 187 kulan. Waxa uu safka hore ku bilowday 182 kulan, isagoo beddel ku soo galay tartanka Champions League shan kulan. 141 gool oo Champions League ah ayuu dhaliyey Ronaldo, waxaana uu caawiyey 41 gool isagoo ciyaaraya koobka dhagaweynaha ee Champions League. 19 gool kulaad ama rigoorayaal ayuu dhaliyey 22 rigoore oo loo dhigay Ronaldo tartanka Champions League. Waxa uu sidoo kale Ronaldo tartanka dhagaweynaha ee UEFA Champions League ka dhaliyey 12 saddexley, halka sidoo kale uu ka xareeyey sideed laadadka xorta ah ama free kicks. Aynu eegna markan Lionel Messi. Xidiga xulka qaranka Argentina iyo kooxda PSG ee Lionel Messi ayaa 158 kulan ciyaaray tartanka UEFA Champions League. Waxa uu safka hore ku bilowday 145 kulan. Waxa uu beddel ku soo galay Messi tartanka Champions League 13 jeer. 126 gool ayuu ka dhaliyey tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Leo Messi 36 caawin ayuu ka sameeyey koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. Messi 18 jeer ayuu gool u rogay 23 gool kulaad oo lagu abaalmariyey isagoo ciyaaraya tartanka Champions League. 8 saddexley ayuu ka dhaliyey tartanka UEFA Champions League. Sidoo kalena Messi waxa uu markaa tartankan ka xareeyey 5 free kick ama 5 jeer laadadka xorta ah. Haddaba aynu isu eegno labada dhinac. Ronaldo waxa uu ciyaaray 187 kulan tartanka Champions League. Messina waxa uu ciyaaray 158 kulan tartanka UEFA Champions League. Ronaldo waxa uu safka hore ku bilowday 182 kulan, halka Messi uu safka hore ku bilowday 145 kulan. 5 jeer ayuu beddel ku soo galay Ronaldo, halka Messi 13 jeer uu beddel ku yimid tartanka Champions League. Ronaldo 141 gool ayuu ka dhaliyey tartanka UEFA Champions League, halka Messi uu ka dhaliyey 126 gool. 41 caawin ayuu sameeyey CR7 tartanka Champions League. Lionel Messi ayaase sameeyey 36 caawin tartanka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. Ronaldo 19 jeer ayuu gool u rogay 22 gool kulaad oo loo dhigay tartanka Champions League, halka Messi uu 18 jeer gool u rogay 23 kulan oo loo dhigay goolkulaad tartanka Champions League. Ronaldo waxa uu tartanka Champions League ka dhaliyey 12 saddexley ama hat-tricks, halka Messi uu ka dhaliyey 8 saddexley ama hat-tricks tartanka UEFA Champions League. Ronaldo 8 jeer ayuu laadadka xorta ah ka dhaliyey tartanka Champions League, halka Messi uu 5 jeer ka dhaliyey laadadka xorta ah tartanka UEFA Champions League. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.